Naagteeda xoolana ma kaa qaadan, xoolahaadana ma rabin, anaa xoolahaada gatay. Inaa isbedelaysaan kuu malinayay, ma isbedelaysid. Xoolahaada iyo gurigaasaama kuu gubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo qoomkaa kasoo jeesatay iyo faracaada ogaadeen oo dhan anaa wasaan ku dhahay, reesaaq dhan anaa waso.
Maasha Allah. Adigii sodohda maxaa idin dhex maray, maamada hooyadaa labaad?
Maamada ma ujeedaa?
Haa, ku soco, noo soo bilaab sheekada.
Ani iyo wiilkaaneti waa isbaranay maahana waa isguursanay. Ani Jigjigaa tagay, Jigjiga markaa tagay, maamada wiilka habriirtiisa, mid habriirtiisaa jirta, moogtaa?
Haye.
Marka waxay suumbinaysaa, waxay leedahay gabadhaaneti Gabadhaaneti habii waaye ee gabar Daarood maxaa ah macnaha u guurso weeday ciddeena, maxaa gabar ugu guurso weeday ka wadaano.
Daahiro sheekada adiga buriya.
Haye.
Ana hadalka waa iska dhaaf, waa ugu baxay meeshii. Maamada maxaa ah waa baxda, Maraykanka iskaaga noqotay. Waxay dhahday baasaboorkeyga soo cusboonaysanaa.
Haye.
Sidii markay ahayd waa maqneed wiilkaaneyta asina anigaas guriga guri weynaa joognay, gabar jaariyada noo joogtay, way noo shaqaynaysay. Marka maamada oo habriirtiisa ah waxay leedahay guriga imaanaysaa, abaak maanta oo dhan way taagan tahay, waa ku xirayaa, waryaa guriga kasoo baxsaan, waa intee ka dhacday. Wiilka wuxuu dhahay sababta iyo xirays maxay tahay, maxaa kaa qabaa? Maamada habriirtiisa anaa ii imaanee, guriga alaabtiisa igula dhagaysaa, khasaalada dhig, kan dhig. Waxaan dhahay ani naagta guriga laga qabaa ee maxaa kaa khaldanaa dhahay, qof iga weynaata hadal hadaa ku dhahanaya dhow hadalku wuu xumaanaa, meel xunuu gaarahaye, maxaa kaa khaldanaa dhahay. Shiba iskaaga dhahay. Maamadiyaa wacay, maamada gabadheeda tan habarirta gabadheeda iyada maalin ay soo waceen, gabadheeda ay aflagaadeysay. Markii ay aflagaadeysay ana waa xanaaqay, waa aflagaadeeyay. Maamada habarirteeda wacay, waxaan dhahay gabadhaada isoo aflagaadeysay, aan xaq ma igu lihidiinaa dhahay, yaa maanta aan keligeyga ah ma igu ciidaysiinaa dhahay, hooyadii aabey meesha mii joogaanaa dhahay, ma fahmino. Marka sida markay ahayd maamada oo waxaa la wacay oo Shaafici hooyadiisa la wacay, arrintaa loo ogeysiiyey. Adi dadka iyaga iska dhex dhashteen way is aaminayaan, aniga shisheeyaan ka ah. Marka warkii sidii loo wadwaday loo wadwaday, warka meeshiisa haddana lagu duugay.
Okay.
Biilay noo soo diraayeen, biilkii 3 bilood ku dhawaad meeshan noo soo diray. Haan weyn oo biyo ku jirta bisay guriga noo soo dhigaya. Haanti maamo deriskeena xataa jirta oo raashinna siinaysa maalinkii iyo habeenkii noo siinaysa raashin kulaasay noogu soo shubaysay. Anagoo guri weyn ku jirno.
Salaamaya ka taadi.
Dashmaaka ah ani.
Dashamiyaa ka taa Faarax Xubnaa?
Haa.
Okay. Ninkaaga hadda inuu cabsigaysa u muuqato.
Ninka inuu cabsiya uma muuqatay, weligiisa laafka ma muuqanin, ma fahmino.
Runta sheeg, runta sheeg. Meeshu waa maxkamad.
Ma horta arrintaa sheegaa, waxaa been sheegaya ma jirto.
Waay, haye.
Marka warka aawade maamadii 3 bilood markii ay naga jirta raashinka.
Sawirkan waa sawirka baasaboorka soo saaran.
Macnaha maamadaas sii jirtaa ka wadaa, deriskeena waaye. Waxaan dhahay maamadii mar walba isla sheekaysan jirnay, saan talama noqotaa dhahe. Aan hooyadiisaa wacay, waxaan dhahay maama saan xaq maahanaa dhahay, wiilkan adaa dhashay, ana haddaa ficlay sidaan an meeshaan waa iskaaga tagaa, dadaa leeyahay dhahay, dadkeygaa wacanaya. Mideeda kaleeto waxay dhahdaa, waxaan dhahay alaabta anaa xaq u leh alaabtan, waxaan dhahay haddaa rabta xataa alaabtaada ma lagaa taabanayaa dhahay. Ana alaab ma kaaga baahniyaa dhahay. Coos ay igula qabsatay, cooska guriga ka baxaya igula qabsatay hooyadiisa. Gabadhan tuuga waa aabey, hooyadii soo wacday, tuugaa tihiin, gabadhiina cooska iga goosato. Waxaa dhahay ani midgaan maahiyaa dhahay, heeraa coosna aan goostaa dhahay, coosna baahi muu qabaa dhayaa. Marka dad deriskeena waxaa jiraan cooska u baahan, ma fahmino? Cooska ee wax micno aan lahayn, coosaa micno lahayn micno ka dhigta. Ana warka waa ka gudbe. Sida markay ay u socoto sheekada, ana waxaana meesha kuma sii noolaa kariyaa iyagan inay raaxo ku noolaadaan.
Su-aal weydiiyo, Coosku ma guriga dooga ka baxa mise waa coos kale? Waa bal fahansiin.
Waa cooska dooga ka baxa guriga waaye.
Maxaa ku yaala marka cooska? Maxaa miro muu leeyahay? Khudaaraa ka baxdo?
Qudaar kama baxdo, waa coos keliya iska baxayaan. Cooska roobka markuu imaado oo baxayaan waa oo ariga oo cuno, waa xoolaha cunaan.
Haa, ku soco marka.
Sida markay ahayd gabar waxaa jirta oo abtigiisa oo qabay Gabadhii ani iyo waxayna kala rufiyaantay iyo maamada. Iyada meesha ma joogto, moogtaa? Iyada anaga dadka dhan nagu hareereysan waa dad oo wada bilaa rufiyaan ah. Maamada waxay dhahday markay bixaysay iyo maamada habriirtiisa waxay dhahday dadka indhaha lagu hayo gabadha meel walba u socoto iyo meel walba aadays halala socday dhahday. Sida markay ahayd ana waxaan dhahay meeshaa ma ku noolaa karo, alaabtaana makaa rabiyaa dhahay. Aabaheyaa wacday, wuxuu dhahay aabahey $180 akoon ugu jirto aa kuu soo bixinaa, waa soo baxaysaa uu dhahay. Marka wiilka wuxuu yidhi ana meeshaa ma ku noolaa kari, hooyaday way xiraysaa uu dhahay, 2 sana u xiranaya yaa waa soo rafaad, waa soo dhibaatooda uu dhahay. Ana waxaan dhahay hooyadaa mustaqbal ma kula rabtaa dhahay. Mideeda kaleeto ma hooyadiis way soo wacay, habeen walba ay soo wacaysay. Haa, wiilku adiga maxay dhahday adi guriga hooyadaa lagu dilaa, wiilkan waa la xiraa. Waxaan dhahay qofka bini aadan waaya dhahay, mustaqbal uu leeyahay. Maanta daa baasboorkiisii siina dheh, adana hooya ubtaa dheh, hadaa si wanaagsan ula hadashada dheh wiilkaygii oo
Marka adaa hadalka ku watee, warkii hooyo iyo adi aad dhaafsataan odagaaga u sheegi jirta ninkaaga, sooma kama qarin jirin?
Haa, ani maamadaas weligay cod uma aanan duubin, codaa kaa haystaa ay dhahday. Waxaan dhahay codka iga haysta xataa soo diraa dheh, ana aa ku aflagaadeeyaa dheh, haddaaba ana ku aflagaadeeyaa dheh, codka soo diraa dhahay. Maamada way soo wactantay.
Weligaa codka ma u furta Sodohdaaya iyo wiilka mis maqashiisay?
Yaa?
Codka ma u furta markaa wada hadlaysaan odagaaga, ma dhegeysiisay taas biikarka u gelisay?
Wuxuu maqlayna ma jirto, 24 sac gurigoo jooga waa bilaa shaqo la'aan.
Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil? Ma taqaanaa Xamdi Ismaaciil?
Walaashiisa waa.
Okay, Maraykan ma joogtaa hadda mise waxay joogtaa Africa?
Anaa?
Iyada Xamdi.
Iyada Maraykankay joogtaa.
Nambarkeeda ma u dambeeyaa 04?
Haa.
Okay, waa wacaynaa, celino oo tigid kaa bixino oo baasaboorka original aan ku siino, yaa adoo aan safaarad aadan, baasaboorkaaga caadiga aan ku siino. Waa inaa hooyada la heshiisaa oo hooyada raali gelisaa. Kuguma taageeri karo, kuguma taageeri karo codkii aan dhegeysta hadda ee hooyo aad caynayso dhegeyso adiga qabiilkaan ku gubayaa iyo gurigaan ku gubaya, kuguma taageeri karo. Waa inaa hooyo raali gelisaa.
Waqtigeeraa la gelinaa, waqtigeeraa la gelinaa.
Berito, berito kadibna beri dambe waa ku anbixinaa.
Insha Allah.
Ha, beri hooyo soo raaligeli, markaa soo raaligeliso soo wac telefoonkan ha iga qabato, okay?
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum. Waa inaa ogaada adiga hooye WhatsAppka ka wada hashay soo ma?
Hadalkaas inaa dhegeysidaan ku rajeynaa, hadalkaas inaa dhegeysidaan ku rajeynaa.
Okay.
Saad arkaysid ba horta aad ila daawanaysid muuqaalkan aad ujeedid, Daahir Cabdullahi Calasow kolley maxkamadiisa waxay sii noqonaysaa another level. Waxaa weeye bisha Ramadaan ha ugu darnaadaan. Horta niyow bisha Ramadaan maxaa loo lahaa? Waa la xiraa shayaadiintii, midka caas waalideynka dadka dhigay, midka waxaa weeye gabadha naaska inay ruuxdo iyo daba yani waxay la wareejiyey iyo balaayadii jinni, wixii dadkii waxaa weye waxaasoo dhan qasqasi jiray, shaydaankaas waa la xiray. Horta maxaa loola dhihay? Horta waaba run, waa la xiray si la sheegaye. Haddii la xirayse aaway dadkii? Maxaa ku jiro? Weli waxaa soo baxaayo kiisas aan weli horey loo arkin, kiisas aan weli horey loo arkin. Dadka qaara waxay leedahay adduun wuu hallaabay. Adduun ma hallaabay, dadkaa hallaabay. Adduunka sidiisi waay, dadkaa adduunka halleynaya ee adduunka dadka ma halleynayo. Wiilkaa yarkaa hooyadiis u dhaaranaya, wuxuu leeyahay waan ku dilayaa adiga ciddaa ka dhalato ogaadeenkii iyo waxaa ree Isaaqii dadka waxaa weeye waa idin dilayaa camal kurkaada ka jaraa camal. Haye, gabadhaa yarta waxba ka sheegi mayno, ayadaa waa dulman say sheeganayso. Kulley haddeertan afkeedan xukminaynaaye, waxay sheeganaysaa ayadaa dulman. Kuwa qaar oo caayaya arkaya adoo soo yani waxaa weeye ma naagta saa u foolxuna, waxaa weeye hooyada aad u caayday wax saas inay lahaayeen arkay. Haddee waalidka laftarkiisa xad buu leeyahay, sida diinta yani aan ku naqaano, waalidka laftarkiisa xad buu leeyahay. Ani hala caayo waalidka ma lihi, laakiin waalidka xad buu leeyahay. Waalidka laftarkiisa soohdin buu leeyahay. Ilmaha markuu qaangaaro, ilmaha markuu weynaado, in oo talo uu ku darsan kara ma ogiyi, laakiin waxyaalahan qaar waxaan dhihi karaa kulley waa un ma fiicno, ma wanaagsano. Marka muuqaalkan waxaan leeyahay horta intaasaan kusoo koobayaa. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.